Nimankaa maanta la aftuubay ee CID da ahaa ee dowladda ka socday ee reerkana ahaa, iyaguna imika way nabad qabaan, laakiin waraysi baa laga soo qaadayaa, saxaafadana loo soo bandhigaya insha Allah dhowaan.
Marka tol iyo xigaalo waxa idiina dadka cadowga ku ah jeegaanta iyo taliskooda, kuwaasaa ehel idiina, kuwaa soo dhowaysta, la heshiiya, la shaqeeya, la qorsheeya dagaalka ka dhankaa taliskan daaquudka. Markaynu ka biyo gaadhna halgankan ee daaquudkan iyo taliskan dulmiga ku naaxay uu burburo, markaasaynu dadka isugu yeedhi doonnaa sidaa Itoobiya ka dhacday. Tigreegiisoo wixii ku dhacay maydaan ogeynoo markii dambe TPLF, taliskii TPLF soo shacab wanaagsan maaha imakoo dadka Itoobiya la mid ah. Dadkani waa Tigree oo kale wey, systemkanina waa kii TPLF oo kale wey, wax farqiga u dhexeeya ma jiraan. Marka waa agoon wey, waa agoon bay noqonayaan maalin dhow, agoon bay noqonayaan. Aad baynu u faraxsannahay, Ilaahay baa tawfiiqina siiyey, waynu ku toosnay. Haddaanan ayaan anigu leeyahay, haddaanan ka baxay.
Marka laba midun bay dee noqon doontaa si ay aniga ila tahay, amba waa la iska soo deyni, amba dee dhinacay ka raaci nimanka dee ku jira hawsha wada. Marka hawluhu si wanaagsan bay u socdaan ilaa iyo hadda, si wanaagsan bay u socdaan. Marka cid allaaliya ciddii rajo kasii qabta nidaamkan iyo rejiimkan, waxa weeyaan waktigiisi wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, kibirkiisina wuu soo dhammaanayaa maalin dhow insha Allah. Waxaad arki doontaan haddaan isagaba guriga loogu daadanba meesha inuu isagu sidaa nimankaas maanta loo soo qabtay in isagana loo soo qaban doono insha Allah biidnillah. Si kale ku tegi maayo ninkan. Mogo ma ku jirtaa? Mogo, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlay Cabdiyo.
Ku soco.
Niyow, waxaan rabay, ma garanaysaa ninkii lahaa cirka soo dumiya? You know, dadkan waxa weeye haddaad 100 jeer u digtid garan maayo anugu. War xisaabtan maanta ma fahmaysid, xisaabtan ma fahmaysid. Laakiin waxa weeye adeerkay Faysal wuxuu yidhi de waa waxa weeye abtiyaashiisi yar buu laftirkiis iyo waxaa xukuumaddaa taageersan. Maalintii uu yimaade ee boodhka waxa weeye ninkaa ina Kaahin ayaa soo orday, weligii isagoo soo dhaweynin, weligii muu soo dhaweynin ee boodhka. De waa wasiirka arrimaha dibadda de waxa kusoo dhaweeye ma jirto, yani waa guddoomiye un de, ma garanaysaa. Laakiin maalintaa wuu soo orday ya, waayo hadalladu ku dhawaaqayay ma rabin in ay cirka gaadho ya. Laakiin waa waxa weeye hadalkii haddaad dhegaysatid, Mira, hadalkiisa u fiirso ya. Wuxuu ku yidhaahday war shalay toole wixii imkaad ka hadlaysay, berigaad ka hadlaysay, may jirin maamul la yidhaahdo Puntland, Soomaaliya oo dhisan may jirin, Somali region oo dhisan may jirin, Etoobiya haysatay. Maanta waxaasoo dhan baa kugu xeersan, markaasaa adna leedahay waxa weeye cirka hala soo dumiya. Marka xisaabtan waxa weeye ku noqo, xisaabtan ku noqo. Adiga teebay kugu badisaa markaa? Adiga waxay kugu badisaa maanta Muuse oo doorashada madaxweynaha qabta, kuwaa Garxajisna ay iska qaataa xukunka, Somalilandna iska sii jirto. Taasaa aday kugu badisana, taa ku ololeysid ayay kugu badisaa. Laakiin xisaabta haddaa dhinaca kale loo rogo, waxa weeye Miro ow balkaayinow, waxa weeye bal adiga imika Gebile ka waran ya, Samaroonkii waa dhinac baad iska xigtaan, dee waad isnacdeen runtii. Maxaad ka hadlaysaa? Waxa weeye maamulkii Somaliland waxaad ka dhigatay keligaa, keligaa baa cunaya. Muxuu ninka Samaroon kugu dagaalamay maanta Somaliland? Waxa la yidhaha muxuu ugu dagaalamay ya? Dhinacan kale Harta Sheekha, Harta Sheekha sanad iyo 2 sannadood bay gubanaysay, ma ogtahay Kaahinow? Ninka Mustafa Cagjar baa lagu tuhmayaa inuu ma garanaysaa gubinayay, laakiin waxay doontaba ha noqotee dhinacaasna waad garanaysaa reer kaaxiga. Dhinacanna Garxajis baad waxa weye dadkii kugu dhowaa ayaad ugu necab tahay, garatay, oo aad dagaal rabtaa inaad ku qaadid mar walba, oo aad Muuse leedahay war waxaan gardarada ah ka jooji. Waa caqli xumadii. Bal markaa cidda aad isku haleynaysa Habar Jecelna dayaga u taallaa, Hadday kugu soo biirayaan iyagay u taallaa, ma garanaysaa? Laakiin xisaabta runtii waxay ka bedelayaan ma jirto. Xisaabta hadda unfortunately sidan lagu galo waxay ka bedelayaan ma jirto. Marka Kaahinow, waxa weeye formuladii Qaaxology maanta ma jirto, mid kalaa jirta. Waxaad ka fikirtaa, Kaahinow, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ee waxa weeye malaha 15 years aan la bedelin, Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, nin Garxajisa. Muxuu ga dhigay? Adigu taas weydi, muxuu ga dhigay? Bal yacni wax waa kuusii diyaar. Waxa weeye stepska, ma garanaysaa, Somaliland uu qaadayo Muuse Biixi waa sii wada diyaar wixii oo dhani. Xisaabtan waxa weeye adigu intaad halkan soo geshid aad cirka sii geynaysid, sidaad wax isku hubtidoo kale ka jooji baan ku oran lahaa. Waayo xisaabtan maanta joogta de waa mid xun. Muuse Biixina waxa weeye tolkiibuu dadkii oo dhan cadow uga dhigay maanta, tolkiibuu cadow uga dhigay, isolation buu ku sameeyey, isolation. Ya Habar Jeclo aad ka hadlaysid, 5 sannadood buu Muuse Biixi dagaal ku waday oo ganacsigoogii
Habar Jecle kama hadlinano, kama Habar Jecle kama hadlinano.
U kaadi mayne, adu waxbaa xanaaqin. Anu xisaab baan adeer kuu sheegaya, xisaabtan baa kuu sheegaya. Somaliland waa qaran, waxa weeye dad tashaday weeye, waa reero, simple as that. Reeraha kale haddaad leedahay waxba ilama lahaanaysid, dadka ma bilaa caqli baad moodaysaa? 2023 baa lagu jiraaye. De nin walba wuxuu ka oranayaa soo sidaa ma aha, de waan wadadii baan iska soconaya. Muuse Biixi xukuumaddiisa u fiirso, u fiirso. Anigu maxaan ka difaaci? Waxa weeye aniga adeerkaybaa dagaalkaa ku dhintay, maxaa la yidhaha, Laascaanood labaa ku dhintay. Maxay ugu dhinteen maanta? For what reason? Ya inta ku jirtana iminka laba ilma adeer oo nahayo, de dadka faamiligeyga tooska ilma adeer nahay, waxaan le iskaga baxa. What you dying for? Maxaad ugu dhimanaysaa meeshan? Deegaankiina ku dhinta. Maxaa waxa weeye, ma adigu waxaad tahay wasiirkeebaabaad meesha ka tahay? Budgetkaagu muxuu yahay? What is the point? Qaranka ma dadka bilaaqli waxa weeye adigu de u dhimanaya, dadka u dhimanaya iyagay u taalaa. Laakiin dadkan waa reero tashaday. Hadday dantooda iska kala waayi waayaan, xuduud baa halkan martay. Xuduudda waxay doodaasi waxay u shaqaynaysay 20 sannadood. Horta waxay u shaqaynaysay, inkastoo aana la aqoonsan, laakiin waxay u shaqaynaysay maskaxiyan. Populationka Somalilanderka aaminsan ayaa badnaa. Anugu mar walba waa kuu sheegi jiray, kaa inuu spaceyada markan kugu imana aad shubi jirteen qaranka qaranka. Anigu waxaan ku yidhi maalin walba Somaliland percentageka aaminsani hoos buu usii dhacayaa. Maalintay 50 ka hooseyso ama 50% ay isleekaadaan, xisaabtu way isleeg tahay. Maalintaas Soomaaliya iyo duniduna Soomaaliya way soo gel. Maanta waxaa lagu soo dhexgeli waayey xisaabtaas ayaa badan. 80% waad oran kartaa Somaliland maanta Somaliland bay aaminsan yihiin. By the end of 6 months 50% kaa waa la gaadhayaa, 50%. Aduu marka haddaa leedahay aqoonsi baan rabaa, aqoonsi baan rabaa, nin Isaaq oo kula mida ayaa oranaya aqoonsina ma jiro. Dunida intaad u sheegtid baa isaguna u sheegaya. Ya Soomaaliyana waa kuu diyaaro, dadkaalle waxba kama jiraan meeshan ayay xeel ka wada buuxinayaan. Laakiin maalintaa quluubtoodaabaa u furan, quluubtoodaabaa u furan. Hadday tii dagaalka noqotona xisaabta kuguma jirto. Oo waxa weeye dee berigaa haddaa, ma garanaysaa, wax Jabuuti uu soo dirdiri jiray oo waxaasi ay jireen, de maanta maamulo kugu wada xeersan oo iyagu laftirkooga la systemka Somaliland aan dumino, cidda nala duminaysana waxa weeye dee cidda doonta ha noqoto ayaa jira. Xisaabta ku noqo, Kaahino, xisaabta ku noqo. Intay Muuse baashaasi sii jirto adigu taada ku maqnow, laakiin tani way iska soconaysaa, way iska soconaysaa. Adaana halkaa gaadhsiiyey marka dadka u doodi weyday, xaqooda waxba ka oran weyday. Spaceyadan baad soo gelaysaan idinka ayaa maanta waxa weeye dee laga yaabaaba dee arrimahaas inaad qayb ku leedihiin. Ya waayo maalintii mudaharaadku dhacay noociinanoo maydhan baa waxa weeye lahaa, waxa weeye xaq bay ku taagan yihiin in la dilo. Ya noociinanoo maydhan baa lahaa de waxbaa la difaacayaayo. Maantana waxa weeye maxay dadkaas kaga dhimanayaan meesha? So anyways, wixii dhacaya ani waad garanaysaa, qarnimada aad baan ugu weynaa, laakiin maanta wixii dhacaya way dhacayaan, ma garatay? Lama joojinayana, waa for the future. 14 years baa sidan lagu jiray, 14 years waxa weeye more than 14 years, way ka badan tahay, laakiin intaasaa lagu jiray.
Adigu markaa Kaahinow, waxba xisaabtan mar walba abtayaasha waan ka yaabay, waxay ku oranayaan xisaabtii 94. War taasi ma taalo. Berigaa cidna ismay garaneen. Ninkaa Dhulbahanta, ninkaa maxaa la idhahaa, Samaroone Hargeysa intuu yimaaday, yaa Hargeysa intuu yimaaday Cidagale la dagaalamayay maalintaa kumuu garanayn de, kumuu garanayn mustaqbalka sidaad noqonaysid. Ma wuxuu islahaa maamul baa la dhisayaa sidan aanu waxba ka haysanin. Maanta iman maayo isagu isagoo xabad kugu dhufta mooyaane meel kale oo u bannaan isaga ma jirto. Reerkaa yar Arabka eed ka hadlaysid maanta ee Hargeysa ka dagaalamaya.
Waay adeer, waay. Waay adeer, waay.
Meena ku soco waaye, laakiin waxa weeye Arabkii yar ayaad soo waashayna waa adiga maayarnimadii sanad walba way kuu doontaana waxay dhahaan dhisa maayarka Hargeysa halkaa mara baad ku tiraahdaa sanad walba.
Waay, waay Adeer, waay adeer. Waay.
Waxbana lama qaybsanaysiin.
Adeer Mooge. Adeer Mooge, Mooge adeer, aad iyo aad baan kuu jeclay xaqiiqatan.
Maanta halkay taagan tahay way dhaaftay.
Horta anigu horta anigu caawa horta Caawa anu caawa ninkaan la dagaalamaya waa suldaan oo ummadda marka horeba 100 jeer baan u maahmaahay.
Ku soco.
Suldaan 100 jeer baan gabaya u tiriyey. Ilaa 2 sanonu spaceka isku naqaanay. Ummadda dagaal buu ku waday. Waxaan ku idhi habeenkii ugu dambaysay wuu xasuusanayaaye, suldaanoo waxaad jeceshahay baan ku idhi, inaadeer oo inaadeer waxaad jeceshahay mahmaahda Soomaalidu tidhaahdo, hal aad kuruskeeda arkayso, hal aad hilibkeeda arkayso, caanaheedu kuma muuqdaan ee inaadeer dadka ka daadsadaan. Waan kuu fasirayaa baan ku waa maahmaah. Waxaa la yidhi hal aad hilibkeeda arkayso oo kuruskeeda iyo dhiiggeeda iyo beerkeeda iyo miskaheeda iyo maydhaqeeda oo kuu muuqdaan hal keliyaad leedahay, qoyskaaguna waa toddoba, laakiin adigoo odaygii carruurta dhalay ee islaanta dhalaya hashaa keliyaad carruurta u listo ayaa hilibkeedu kuu muuqda. Haddii haddaba adigoo odaygii hashan hilibkeedu kuu muuqdo oo kuruskeedu kuu muuqdo oo doonsa hilib aad u hamoomayso, doonsa caawa inaad qalato, kuuma muuqdaan bale caanaha yareed carruurtii islaamtu cabbaan kuuma muuqdaan. Ee waxaad doonaysaa inaad caawa kuruskeeda iyo shiisho muxuuha barideeda iyo maxaygeeda iyo abuurteeda aad kala jarjartood muruqa laba suuliyad caawa dejiso, dabna carruurta beri wada qado. Waarinaadaru ka daa suldaanow, ka Daabaan.
Mawlidow. Mawlidow, Mawlidow, Mawlidow.
Horta aan Adeer, hadalka adeer.
Khudbada noo gelin. Ya, ama Mar su'aal baan ku weydiinaya, mid su'aal baan ku weydiinaya.
Adeer. Xaajo, xaajo, horta ii yardaad adeer, billah caleyk.
May su'aal baan ku weydiinaya horta meeshan khudbad may su'aal baan ku weydiinaya.
Horta anaa Su-aashaada anaa kaaga jawaab inaad iida.
Odayga daay, odayga daay.
Wadda waan ka baxay adeer, ninkaas suldaan baan isku gadanahayo, suldaan un baan anigu weligii bay is hortaaganahay. Inamada yarare aan adeerka way sida Moogo oo kale la hadli maayo. Suldaan markaa waxaan ku yidhi, suldaanow, maanta waxaad doonaysaa baan ku yidhi, waa kaa wuu maqlayaa inaadeer inay Booramana galgalato oo la jarjaro, Gabileyna oo Hargeysa googodo, oo deedna hilibkii adigu ma Burcad cunaysaa mise Berberaad cunaysaa? Suldaana u lagu yidhaa waxaan jooji baan ku yidhi. Waa kaas malaha Ilaahay hadalkii nafsi buu igaga dhigayoo 2 bilood kabacdi uunbay Sool qarxday. Markaanu annagu wada hadlaynay suldaan waa kan hor fadhiyee, waxaasi may jirin. Garxajis horena loogama maarmin, maantana lagama maarmayo, abidna Somaliland kama maarmayso, abid, forever. Waa tolkaya, waa dadkayga, waa laxmana, waa damana, jastana, waa cimad, waa cidaamana weeyi.
Mawlidow, Saudi imika hubka soo qaata, maxaa isbedelay imika Saudi nagu lahaa soo qaata.
Dee adeer Horta adeer, maan kaaga tagaa meesha, billah caleyk. Dee waa kusa anu ceeb ma sheegiye.
Ya maya, eg munaafiqa isaga dhig annaga mar baa isbedelin meesha naga bax, iska bax adeer.
Garxajisku waa Dee adeer, hadalka
May reality dad ka hadlaynin.
Adeer, hadalka Adeer, waan baxaya, adeer, waan baxaya, waan baxaya, billah caleyk, billah caleyk, haddaad Ilaahay garanto ida hadalka yani annaga waxa weeyaan.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Waa badaaya, daaya, daaya, ku soco in adeer Kaahino, ku soco.
Bal odayga daaya.
War waan ka baxaya, war waan uga baxaya meesha ninka naga baxaya. Waxa weeyaan adeer, wax weeyaan annaga dadkani waa laxmana wa damana jasdana wa cidaamana. Malaha af Carabiganad garanayni, waa dhiiggayagii iyo jidhkayagii iyo lafahayagii iyo diirkayagii. Garxajis ma ilaawino, mana ilaawi doono, kamana maarmi karno. Laakiin sida suldaan oo kale markuu dhex fadhiyo ee ummadda burburinayo, I have to defend. Anigu Anigu waan isaga difaacaa. Isagaa carruurtan dabka geliyey, isagaa kuwanka, isagaa marka horena Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba weeraro iskaragu saarnaa oo dadkii oo qaxootiyada ka soo noqonaya dab geliyey. Suldaan, run baan kuu sheegayaa, tii baad maanta dalka ka wadaa. Jooji baan ku
Horta
war waan ka baxay, war waa idinka baxay.
Horta mujaahida waa mahadsantahay.
ukaadi xaaji, anu waxaan leeyahay Horta horta waa Ilaahay mahadii haddii maanta uu waxa weeyaan aad halkaa abti ka qiratay in xaajiyadii aad tihiin gabadhii suldaan ee waxa weeyaan caanihiisiina hashan dee odaygaa leh, ma garatay?
War waa idinka baxay.
Hasha odaygaa leh, gabadha ama xaaska waxba lagama weydiiyo iyo ciyaalka. Marka haddaad leedahay gabadhiisii baan nahay, hana daayo, dee taasina waa gar, ma garatay suldaan adeer? Dee waxa weeyaan xaaji gabadhanaad waxa weeye dulminaysa.
Taas waa taas waa cay weyn kaftan. War taas waa cay, taas waa cay wey adeer, kaftanna maaha garna ma war waa cay, waa cay, waa cay, waa cay, waxaas waa cay wey adeer, si ragga sidii ragga u kaftan.
Ma cay maaha hadda adiga afkaaga ka yidhi abti abti adiga afkaaga ka yidhi.
War waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Intaas hayn kala gaadho. Cabdi Ismaaciilow, soo qabso adeero, ku soco.
Hore waan salaamayaa, xoogaa yaroo un baan idinku siyaadin lahaaye. Dee waa horta waa dhammaantiin waa salaamintiin golaha, aad baan u salaamaya ragga meesha ku jira, odayaashaan waa salaamaya, ragga waaweyn ee kartamayay ee Kaahin iyo Mujaahid iyo maaragtay inkastooda maaragtay waa salaamaya oday Kaahin, aad baan u salaamaya, sultaanka waa salaamaya, Xaaji Lacag, dhammaantiin waa salaamaya. Halkaa waxaa iga muuqda saaxiibkay Maax iyo Jaabiri, kulli waan salaamaya, inantaa sharafta leh Miss waa salaamaya, dee kulli meesha been Kagaame, maalkii Cabdullaahi Ciro, kulli waa salaamantiin. Waniyo war baa soo yaro kordhay yaroo maaragtay kolley dee iska howlaha hadda socdaa. Su-aasha dadka dee kolleyba dadka halkan joogaana waa inta dalkii joogta in laga wada hadla ah. Maanta waxaa u tegey ninka odayga ahaaye, maxaa la yidhahdaa, Faratoon baa odayga Cirro dee arrimihii siyaasadda iyo xamala ugu tegay oo marka
Cir u tegey, Cabdiraxmaan buu u tegey.
Haa, Cabdiraxmaan buu u tegey. Marka waxaa kaloo la sheegayaa dee inuu garaadadeena la hadlay oo uu ku yidhi ciidamadii baa idinka soo qaadayaa ee idinku maaragtay dagaal ku soo qaadina Somaliland. Marka maxay idinla tahay?
War waa idinka tegay, maca salaama, waa idinka baxay anugu.
Ma kaartada waad og tahay, waxa filayaa kaarta wey kale wale waa sax wey kahayna waad ka bixi kartaa, laakiin intiinan baa raba maaragtay. Marka arrinkaas muxuu idin leeyahay? Marka intaas baa raba inaad weydiiyo.
Wallaahi Cabdi Ismaaciilow, arrinkaasi de horta odaygaas Faratoon ee loo doortay golaha baarlamaanka, waad arkaysaa horta nimankii Dhulbaantay dee maanta nidaam iyo waxay ku dhawaaqeen, system bay samaysteen maanta oo dowladdoodii waa kii way dhaariyeen, 45 nin bay maanta dhaariyeen. Marka ninkanna dee dowladdu waxay ku kaambeyn garaynaysay oo ay rabtay inay shacabka ka iibiso bal caqli daradooda. Laascaanood buu wax ka qabanayaa, nabadeyn buu ka shaqaynayaa, waa oday Laascaanood waa kaa eeg. Marka waa kaaf iyo kala dheeri odaygani. Markaa oday waxa weeyaan dee aan shaqana aan qaban karahayn, dee meel uu soo galay golahan uu soo galayna waa golo laba u kala qaybsan oo golo uu maamuli karaya maaha. Marka wax kale dee Ciro uguma tegina, waxa weeyaan waar dee nin wax maamuli karaya ma ihii, bal golahan buuqa iyo qaylada iyo waxaa bal halayga yaray intaan meesha joogo, dee dubaha ku dhufa iyo dhinac hareeraha laiga fadhiyaaye, bal dee hala ilaaliyo caafimaadkayga, at least bal dib ha loo eego. Marka wax weyn oo ay isagii Ciro kordhinayaan amba uu Ciro kusoo kordhinaya ninkani ma jiro, ma yaalo meesha. Wax uu kusoo kordhinayaa Somalilandna ma jirto, wuxuu kusoo kordhin karaa, wuxuu ka qaban karaa Sool ama Laascaanoodna ma jirto. Marka waxa laysugu sii mashquuliyaba wadahadalkiisa iyo hebel buu la hadlay, cid buu la hadlay, dee maxaa ku dhex jiraba Faratoon maanta? Faratoon yuu halkee buu wax ka tari karaya Somaliland? Golaha imika loo doorto wax muu ka tari karaya? Laascaanood wax miyuu ka tari karaya? Muxuu qaban karaya? Waa 80 jir, awood wax ku qabta ma leeyahy. Marka waa iska waqti lumusin weeye, wax allaali wax ka soo socdaana ma jiraan. Nimankanna way tashadeen, dowladoodii way magacowdeen, systemkoodii way magacowdeen. Dee waa Ilaahay ha u barkeeyo, iyaga u taala xilkii waxay leeyahay halkay uga sii gudbayaan insha Allah. Marka way hore iskaga soconnaa. Cabdi Ismaaciil, wax weyn maaha Faratoon adeer.
Wax yar adeer. Wax yar adeer aan kusoo yaro boode.
Hortaada inatan Hooda Diamond malaa iyaduna way ku sigaysa, bal eeg. Waa inta keliya.
Oh, okay. Okay, ku socodhe Hoodo, wey sii daa Hoodo.
Akhyaartii dhammaantiin waan idin salaamayaa, Cabdisalaan iyo Xaaji Lacag iyo intaa kale meesha ku jirta dhammaantiin. Waxaan filayaa codkayga inaad si fiican u maqlaysaan. Horta ma lay maqlaa codkayga? Si fiican ma u maqlaysaan?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Horta inantan Hooda Dheema waa inan Garxajisa. Sheekadana haddii aan in yar wax ka dhaho, in badan baan aamusnaynoo sii jeednayoo nabaday nabaday nidhane, maanta nabadiyo waxaan u joojinaynaa ma jirto. Waxaan odhan lahaa Garxajis qoriga aanu qaadano, wixiina aan dhacsano, ninkii soo joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Marka anigu intaasun baan odhanayaa.
Waad mahadsan tahay, jazaak Allah khair. Mee waa aad baad mahadsan tahay Sultaanow, soo qabso haddaba.
May horta adeer, dee golaha codkoodii kama maqlayo. Mujaahidiintii kale ee halgankay nugula jiray, Abaadir baa xagga sare soo fuulay. Nimankii Adal Empire iyo Daraawiishtii, nimankaasi waa sunta kaga ilmaysiisay heego. Innagu waynu ismudanaynaa, laakiin nimankaasi waxa weeyaan waa sunta aynu kaga ilmaysiinaysa ee marka ay dhinaceenna isa soo taagaan qalbigu jabayo. Marka warka ha lagu badiyo golahan intaaynu joogno inay halkan fariinta xaqaa ummadda la wadaagaan. Waayo dee nimankaasi in badan bayna sugayeenoo sideed habrood oo isxambaarsanoo iyo door la yidhaahdo inkaar qaba oo dadka ku goobanaya oo jeegaantaasi hoggaaminayso, Garxajisana uu yahay budhkaa la isticmaalaya iyo Arab iyo beelaha kaleba. Marka hadda dee imika xaqii feedhaha ka dilaacay, cirkaas soo gujiya buu yidhi. Hadallada noocaasina waa shidaalka halganka. Qof kastoo kelmaddaasoo markaad maqashaan hadalkiisa duuba, qof kastoo Garxajisa u dira. I'm not even kidding. Waa in
Waar horaad suldaano, horaad u dumin kari weyday adigu. Saaratuugaad saarnayd, iska rogadii xumaydaa sheelkuu saarnaa Saar adaa adiga, anigu waan ku garanaya adiga.
Wareede.
War waxaa nin dan kale leeyihiin anigu
Ku soco, ku soco.
Waxaa dan kama leeyihiin, waxaas nin dan kale maahay anigu. Dhowr iyo sagaashankii kama hadlayne, hadda caawaynu ka wada hadlaynaa haddii aan laydmo. Marka warkana dee waxaan malaynayaa doodii nuxurkeediiba maad fahminoo sida hadalkaaga ka muuqata, laakiin dhib ma leh, waad iska fahmi doontaa. Nin reer galbeeda baa tahayoo reer galbeedka anigu waan u cudur daaraa moogta. Wixii raggu ku heshiiyey ha dhow toole ee arrinku noqdo ayuunbaa laguu sheegi haddii aan laydmo, laakiin imika adigu iska dhegeysa insha Allah, khayr weeye, wanaag badan bay ku dambaynaysaa. Wadhiyo Cusmaan iyo raggii xogogaalka ahaa ee furinta joogay baa loo baahan yahay inay soo xidhaan. Kolley Laari oo kale dee waxaan filayaa inuu war hayo. Marka warkaasaynu kala qaadanaynaa halkay howluhu marayaan, arrimaha aynu xoogga saarno. Waxaan kale waa iska maaragtay secondary weeye. Hadalkii markii dhowaadaan idin yidhi haddaan kelmad ku noqonayo, reerka la yidhaahda Garxajis, mushkiladda ugu weyne haddii Alla ka dhigayo siyaasadeed ay nagu dhacday waxa weeyaan waxaa nayla marsaday kaarka Isaaqnibaa naylagu xoqday, oo Isaaqii yaryaraabaa ayaa haddii Alla ka dhigayo maaragtay ina xoqday. Marka way nagu maaleen. Dee markii aynu isu soo taagnay ee ay arkeen in arrinkuba inaga dhab yahayo, hadda wixii ka dambeeya aynu u baahanay baasha inaynu markayna maalana waa kuwanoo waa dagaal bay ku dhawaaqeen. Marka innaguna waynu ka jawaabnay. Arrinku waa intaasun, ceeb kale ma jirto.